Meheradaha Shardiid Farnayjar ee magaalada Boorame ee ku kala yaala geerashka Carabka ama Hotel Mana Guest House iyo Saliimadda Axmed Guray ayaa labadaba laga sameeyey qiimo dhimis ballaadhan oo ka bilaabmaysa maanta oy taariikhdu tahay 2da bisha afraad 2023-ka, iyadoona soconaysa ilaa 2da bisha shanaad 2023-ka. Shacabweynaha magaalada iyo guud ahaanba macaamiishooda Soomaaliyeed ee ku xidhan meheradaha waxay ku wargelinayaan inay ka faa'iidaystaan jaaniskaasi oo ay ugu sameeyeen fadliga bisha barakaysan ee Rabadaan iyo munaasabadda ciidda.
Waxaanu joognaa meherada Shardiid Furniture qaybteeda Boorama, degmada Boorama, gaar ahaan halka goolada Carabka ama Amana Gas House loo yaqaano. Maadaama fadliga bisha Ramadaan barakadeeda waxaanu sameynay qiimo dhimis ilaa bisha afraad labadeeda socota, bisha afraad labadeeda bilaabmaysa ilaa bisha shanaad labadeeda joogsanaysa. Adeegaasoonu bixino sida maxaan ku dhaha hurdooyinka, fadhiyada, mistiifiyada, miisaska cuntooyinka, lixda kursi, sideedda kursiya, miisaska la dhex dhigto, adeegyadaasoon keenno. Marka waxaan rajaynaynaa macaamiishayda dalka iyo dibaddaba waanu soo dhawaada qiimo dhimista, fursaddaa ka faa'iidaysta, annagoo fadliga bisha Ramadaan barakadeeda ka qayb qaadanayna, annagoo maanta joogno, madaxdiina ay joogto. Sidaa kadaaligeed kusoo dhawaada. Waxaan iga bashaaraynaynaa qaybteeda koobaadna waa halkan, qaybta labaadna waa halkan sii jeedka ee sariimadda agteeda. Adeegaasoo hufan, shaqaalo wanaagsan, macmiil lasoo dhaweynayo iyo adeegiin iyo deliverygii iyo waxyaalo fara badan oon ugu talagalay sanadkaa iyo intaa bisha barakaysan ay socoto. Waxaa ka mid a xoolasha, waxaa kale kasii mid a hurdooyinka dhamalka, kuwa maxaan ku kuraasida, adeeg fara badan baanu keennaa. Marka shirkaddu waxayna leedahay gacmo furo, welcome, soo dhawaada dadka iyaga Soomaaliyeed meel kastoy joogaan dunidaba. Aad iyo aad baan isnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.